Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay, fadlan inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kale muuqaalka sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani cusub oo warbaahinta kuwooda ugu afka dheer ee xilligani ay hadal hayaan waan kula wadaagi doonaa. Waa maalin Axada oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 8-da bisha February ama Febraayo 2026. Israel waxa ay duqeymo culculus ay ku qaaday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Xamaasna waxa ay jeedisay digniintii ugu dambeysay haddii ay Israel ay ka waantoobi weyso duqeymahani in ay jawaabi doonto. Barnaamijka ayaan kuula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira in aysan jirin heshiis Netanyahu iyo Trump dhex maray oo ku saabsan in hubka goordhow laga dhigo bisha ama bisha soo socota dhinaca iyo kooxda Xamaasa? Khaalid Mashcal oo ka mid ah hogaamiyaasha ururka Xamaasa oo isaguna ka hadlaya ilaa ay muddo 10 sano inay qaadan doonto hubka dhigista kooxdani Xamaas ayaan daawada kuusoo gudbin doonaa. Dhammaan waxaynu falanqeyn doonaa xiisadahaasi hadda kasoo cusboonaaday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, waxyaabihii ugu dambeeyey xiisada dalkaasi Iiraan waan kula wadaagi doonaa. Fadlan ila joog inta muuqaalkan uu soconayo. Habeen haddii kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Israel waxa ay duqeymo ba-an ay ka geysatay maanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kooxda Xamaasna waxa ay digniintii ugu dambeysay ay u dirtay wadamada dhexdhexaadinta ka ahaa heshiiskii ay wada gaareen Xamaas iyo sidoo kale Israel. Xamaas waxa ay ku hanjabtay haddii Israel ay ka joojin weyso magaalada Gaza xadgudubyada ay kula dhaqaaqayso shacabka ku nool magaaladaasi in ay tallaabo ay ka qaadi doonto ciidamada Israel ee ku sugan isla magaaladaasi Gaza. Haddaba waxay u muuqataa saansaan colaadeed oo kale oo mar kale ay madaxa isdari doonaan Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaaladaasi Gaza. Warbixinadii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, Aljaziira waxa ay leedahay laba ruux ayaa la xaqiijiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo ay Israel ay maanta ay ka geysatay magaalada Gaza inay ku geeriyootay. Ciidamada Israel ayaa saakay oo Axad ahayd waxa ay duqeymo culus ay ka geysteen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, gaar ahaan deegaanada la tilmaamayo in ciidamadoodu ay joogaan. Laba ruux ayaa geeriyootay, dhibaato bini-aadanimo aada u darana magaalada waa ay ka jirtaa. Saraakiisha caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa kusoo waramaya in laba ruux oo Falastiiniyiin ay ku geeriyoodeen rasaas ay fureen ciidamada Israel iyo sidoo kale diyuurado aan duuliyo lahayn, kuwaas oo lagu qaaday magaalada Beyt Laahiya iyo Deer Balax. Tan iyo saakaba duqeyntu waa ay socotay ayaa la leeyahay, ilaa iyo haddana ma jirto Israel kala joojin ay ku sameynayso duqeymaha iyo bartilmaameedka shacabka rayidka ee magaaladaasi ku nool ay ku hayaan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen diyuuradaha Israel ay duqeeyeen magaalada Rafax. Diyuuradaha dagaalka ee Israel, gaar ahaan kuwa qumaati u kaca helicopteriska, dabaabadaha ciidamada militariga ee Israel ayaa dhammaantood waxaa la tilmaamay in rasaas cashuwaayi ah amaba aan loo meeldayin ay ku furayeen dadka ku sugan ee ka dhaqdhaqaaqaya bariga magaalada Khan Yunis, iyagoo sidoo kale bartilmaameysaday goob ay dadkan biyo keedin ay ka dhigteen si biyahaasi ay u isticmaalaan. Waxaana la tilmaamayaa in arrintan ay sii kordhin doonto xaaladda biyaha, ay dadka dhibaato ay kala soo darsi doonto, maadaama goobtii biyo keesiga ay sameysteen shacabkaasi Gaza ay Israel ay duqeysay. Saraakiisha caafimaadka waxa ay tilmaameen in gabar yar oo lagu magacaabo Daaliya Khaalid Cusfuur ay dhaawac uu soo gaaray ay u geeriyootay kadib markii la duqeeyay guriga qoyskeeda ku yaala magaalada Rafax intii dagaaladu ay soconayeen. Afar caruur oo kale ayaa waxaa la tilmaamaya in duqeymahaas iyagoo dhankooda inay ku geeriyootay. Saraakiisha maxalliga waxa ay tilmaamayaan in ciidamada maanta ay bartilmaameysadeen deegaanada bari ee magaalada Gaza. Duqeyn culus ayaa halkaasi ka dhacday. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in la duqeeyey amaba la beegsaday xaafadaha Al-Shujaaciya iyo sidoo kale xaafadda Al-Tufaax la yidhaahdo. Dhawaaqyada qaraxyada aadka u xoogan ayaa laga maqlayay iyadoo ay barbar socdaan gantaalo ay ridayeen diyuuradaha dagaalka Israa'iil. Waxaana jirta walaaca ay dadka shacabka ay muujinayaan, gaar ahaan qoysaska dhowaan dib ugu soo laabtay guryahoodii, kuwaas oo labadii sano ee lasoo dagaalamayay saameyn ay ku yeelatay dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Gaza. Koonfurta Gaza oo kale haddii aynu fiirino, ciidamada Israel dhowr duqeymo ayay ka fuliyeen magaalada Rafax. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya deegaanada bari ee magaalada Khan Yunis sidaasi oo kale ah, iyaga oo sidoo kale bartilmaameysaday goob biyo keedin ah. Dabaabadaha dagaalka ee Israel ayaa la arkayay iyagoo u dhaqaajinaya deegaano dad rayida ay ku sugnaayeen, dadkaasi oo lagu qasbayay in goobtaasi ay isaga barakacaan.
Israel waxa ay tilmaamtay in ay iyadu ay duqeysay xarumo ay isku urursanayeen kooxaha muqaawamada ay ka dagaalama magaalada Gaza. Xamaas bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in xilligan aanan dulqaad loo yeelan doonin haddii Israel ay sii wado arrinta ku saabsan jebinta xabajoojintii heshiiska laga gaaray ee magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaan la hadlaynaa, ayay yidhahdeen, wadamada Masar, Qatar iyo sidoo kale dowladda Maraykanka iyo Turkiga oo iyagu garwadan ka ahaa heshiiskii xabajoojinta ee lakala dhex dhigay Xamaas iyo sidoo kale dhinaca iyo Israel. Israel waxay u muuqata, ayaa layidhi, inay hadda ay dooneyso in mar kale ay fooda ay isdiraan ama ay dagaalamaan Xamaas iyo sidoo kale Israel. Xamaas waxay ku hanjabtay haddii ay joojin weyso Israel arrinta ku saabsan jebinta heshiisyadii la gaaray in ay dhankeedu ay markaan ay qaadi doonto tallaabo ka dhana diyaaradahaasi iyo ciidamada sida cashwaayiga ah iyagu u duqeynaya shacabka rayidka ee la daaladhacaya noloshoodii magaalada Gaza ku nool. Xamaas waxa ay tilmaamtay in ay la wadaagtay madaxda wadamadaasi qoraal iyo fariin ku saabsan haddii ay sii wado Israel jebinta xabajoojintaasi in ay ku qasbanaan doonto dagaalyahanadoodii ama kooxaha muqaawamada ay ka dagaalamaya magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin in ay qaadi doonaan tallaabooyin military oo ay la dagaalami doonaan ciidamada Israel. Israel waxa ay dhowaanahanba ay qorsheynaysay inay isku laabtaan ama mar kale ay dagaalamaan dhinacayo kooxda Xamaas, maadaama labadii sano ay dagaalamayeen Israel warbaahinta loogu baahiyey inay ku fashilantay dagaalkaasi, ayna wax ay ka qaadi weysay kooxda Xamaas ay ka dagaalantay magaalada Gaza ee dhulka Falastiin. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay? Markaan Xamaas waa ay karkaraysaa, Israa'iilna waxa ay ka dabageynaysaa sabarkii ay kooxdani ay qabtay. Ma suurtagalba in ay mar kale ay fooda isdari doonaan Xamaas iyo sidoo kale Israel? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada noogu dhaafi doontaa. Haddii aad hadda nagu soo birtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto bartana YouTube, muuqaalka sii share garee, saaxiibadaadi la wadaaga. Soo dhawow. Habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahay maalin wanaagsan. Barnaamijkii falanqeynta iyo arrimaha caalamka iyo waxyaabaha xilligan ka taagan dunida inteedii kale iyo Bariga Dhexe ayaan daawada kula wadaagayaa. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Israel ay ka been sheegtay arrimaha ku saabsan hubka dhigista kooxda Xamaas in ay qaadan doonto 2 ilaa iyo 3 bil, sidaas darteedna hubka looga dhigi karo Israel. Tani waxa ay mas-uuliyiin Maraykanna oo warbaahinta la hadashay ay ku sheegeen inaysan jirin wax heshiisa oo dhex maray Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, ka oo ku saabsan in muddo 60 maalmood ilaa iyo 90 cisho hubka looga dhigo ama hubka ay ku dhigaan kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka Falastiin. Haddaba waxaa la leeyahay waa arrin ay warbaahinta Israel iyo mas-uuliyiinta Israel ay buunbuuniyeen, kaa oo ku saabsan in hubka muddo kooban looga dhigi karo kooxda Xamaas. Trump mas-uuliyiinta ka agray waxa ay tilmaameen inay adag tahay kooxdan Xamaasa in muddo kooban hubka ay ku dhigi karaan, maadaama hadal uu jeediyey Trump uu ku sheegay in dagaalyahanada Xamaas ay yihiin kuwa hubka la dhashay, sidaas darteedna ay adkaan doonto in waqti kooban oo la siiyo ay hubka isaga dhigi karaan. Khaalid Mashcaal oo isagu ka mid ah madaxda ama xubnaha ugu sarsareeya ee kooxdan Xamaas oo warbaahinta maanta la hadlayay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aysan fududeen qaabka hubka ay u dhigi lahaayeen kooxda ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Mashcal waxa uu tilmaamay in 5 sano ilaa iyo 10 sano waa midda ay ku gorgortamayaan oo miiska saaran qadiyadda ku saabsan hubka dhigistoodii. Hubka dhigistani waxa ay ku xiran tahay, ayuu yidhi, xabajoojin muddo 5 sano ilaa iyo 10 sano qaadata oo la saxiixo, taa oo mar dambe Israel aysan kusoo xadgudbeenin. Sidaas marka la helo, waxaa suurtagal ah in muddadaasi dheer ay Xamaas ay iyaduna ay ku burburiso godadka waaweyn ay ku leedahay magaalada Gaza, sidoo kalena hubka ay ku dhigaan. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay? Hubka dhigista kooxda Xamaasa sidaas miyay u sahlan tahay, mise waa sida uu hadalka u dhigayo Khaalid Mashcaal, xubinta sare ee ka tirsan kooxdani Xamaas? Israa'iilse dhowr jeer waxay ku celcelisay in ay tallaabo military ka qaadayso haddii ay Xamaasa ballanqaadkeedii hore ay u hoggaansami weyso ama ciidamada caalamiga ee loo dhisayo magaaladaasi Gaza ay ka dhigi waayeen hubka, in iyadu ay isku xil saari doonto in hubka ay ka dhigto. Suurtagal ma tahay, ma ku dhacdaa kooxdan amaba Israel in hubka dhigis ay ku samayso kooxda muqaawamada ay ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose ee muuqaalka ee commentiga ku qoran yahay ayaad noogu dhaafi doontaa si aan u ogaano muuqaalkan inta uu baxaya inaana la joogtay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Arrintii ugu badneydba arrimaha Gaza ayaa naga qaatay oo aynu falanqeynay, oo ah kuwa hadda afka hore saaran.
Amaba warbaahinta ay sida aadka ay u falanqeynayaan. Wixii warbixin iyo sidoo kale xiisado ay kusoo kordha Bariga Dhexe gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa muuqaaladani dambe. Si aad u hesho, fadlan waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe barteeda YouTube aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona muuqaalka ugu horeeya ee aan soo gelino halkani. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkan Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.